بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة عبد الوهاب الزنجاني رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: والمضاعف يلحقه الإدغام، وهو أن يسكن الحرف الأول ويدرج في الثاني، ويسمى الأول مدغما والثاني مدغما فيه. والمضاعف مضاعفك يلحقه مضاعفك waxaa haleela alidqaamu shid ayaa haleela. Wa huwa idqaamku an yusakana alxarfu xarafka waa in la reebo, xarafkaasoo alawel xarafka ugu horeeya waa in la reebo, wayudraja la dhex geliyo xarafka awalka fi athaani xarafkii labaad ayaa la dhex gelina, xataa yasiira kalxarfi alwaaxid, ilaa hal xaraf camal ay isku noqdaan waa la isdhex gelina. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa alxarfu alawalu mudqaman, mid la shiday, waalxarfu athaanina mudqaman fiihi, mid dhexdiisa lagu shiday. Mudqam xarafka awalka, haanigana mudqamu fiihi. Tusaale ahaan markaan ka soo qaadno radda oo kale, asluhu radada, marka daalkii hore ayaa xarakadii laga xadfay talaban lilidqaam, si idqaam loo sameeyo qaacidadiisa bishardi sukuuni alawal wa taxaruki athaani. Markaad fiiriso marka rad iyo daa, labadii daala laysku shiday, radda ayaa la yidhi. Marka maxay isku noqdeen? Kalxarfi alwaaxid, sidii hal daaloo kale. Labadii daal waxay isku noqdeen sidii hal xaraf oo kale, radda. Marka daalka horena maxaa lagu magacaabaa? Mudqam. Daalka haanigana mudqamun fiihi. Wadalika alidqaamu waajibun, idqaamka in laysku shido labada xaraf waa waajib. Fii naxwi madda ashaya, shayguu taagay, yamuddu waa taagi, waa waajib. Oo idqaamka sheekhu wuxuu rabaa inuu idqaamka ilaa saddex qaybood uu u qaybiyo: idqaam waajib, jaa'is, mumtanic. Marna shidku wuxuu noqdaa waajib, marna wuxuu noqdaa jaa'is, marna wuxuu noqdaa mumtanic, midaan bannaanayn. Marka kii waajibkaa kugu soo hormariyey wuxuu ku yidhi fii naxwi madda. Madda ma dhihi kartid madada, furfurkaas uma isticmaali kartid. Madada yamuddu yamdudu ayaan u isticmaali ma dhihi kartid. Yamdudu waa inaa isku shiddo, waa waajib. Madda yamuddu, waa acadda waa diyaariyey, ashaya yuciddu waa diyaarina, waa waajib. Wanqadda wuu go'ay, yanqaddu waa go'y. Wactadda waa diyaargaroobay, yactaddu waa diyaargaroobay. Waswadda waa madoobaaday, yaswaddu waa madoobaana. Waswaadda ifcaalla, kan horena ifcalla, ifcalla iyo ifcaalla waa madoobaaday. Yaswaad. Wastacadda waa diyaargaroobay, yastaciddu. Wadma'anna wuu xasilay, yadma'inu. Watamaadda wuu taago, yatamaaddu. Afcaashaasoo dhan idqaamkoodu waa waajib. Wakadaa sidaasoo kale ayaa haadihii tanu ahaatay, taasoo alafcaalu afcaasha, oo afcaashan haddaannu soo sheegnana waa la midoo waajibulidqaam, in la shidaahi waa waajib afcaashan. Idaa buniyat afcaasha haddii loo dhiso lilmafcuuli lilmajhuuli, afcaasha haddii majhuul loo dhiso oo hadda iyadoo musamo ah ayaan soo qaadanaye, haddii la majhuuliyana waa la mid. Wadaalika naxwu mudda waa la taagay, yumaddu waa la taagay. Wakadaa nadaa'iruhu nadaa'iru lmadkuur, kan la soo sheegay wixii lamidkaana uga qiyaas qaado waa la mid. Oo maxaad leedahay? Tumaddu, umidda, ucidda, yucaddu, wixii aan soo mardhoon majhuuli waa isla mid. Wa fii naxwi madda, wakadaa sidaasoo kalea taquulu ku leedahay fii naxwi maddin, taagid oo kale, masdaran xaal oo masderkii xataa waa waajib in la idqaamo. Fii naxwi maddin, madda yamuddu maddan.
Isagana masderkiina waa waajib. Wakadalika sidaasoo kale ayuu la mid noqday ida itasala. Wakadalika sidaasoo kale ayaa yajibu lidqaamu, idqaamku u waajibi, ida itasala bilficli alifu damiiri, ficilka hadduu la xidhiirsado alif damiir oo tusinaysa tahniyo, oo waawuhu waawu damiir uu ficilka la xidhiirsado, waawun tadullu cala aljamaaca, ow yaa'uhu yaa'u damiiri, yaa'un tadullu cala almu'anahati almukhaadaba. Saddexdaa damiir haddii ficilkii lala xidhiiriyana oo mudaacafka ahaa, waajib waayo in la shido. Tusaale, naxwu muddaa, majhuul ka dhig ama musamo ka dhig, maddaa labadiiyaa taagay, ama muddaa labadoodii waa la taagay, madduu waa taagay, waawljamaacada, ama waxaa tidhaahaa mudduu waa la taagay, musamo iyo majhuul. Muddii gabar yahay wax taag, muddii yaa lmu'anahati almukhaadaba ayaa lala xiriiriyey, waa waajibu lidqaam. Wa huwa idqaamku shidku mumtanicun waa mid reebtoon, ma bannaana. Waa masaladii labaaduu kuu galay. Mar shidku uu yahay midaan bannaanayn, in la shido maba bannaana. Fii naxwi madadtu, anigaa wax taagay. Fii naxwi madadtu, oo hadda fii naxwi madadtu wamadadnaa, annagaa wax taagnay, wamadadta, adigaa wax taagay, ilaa laga gaaro madatunna, haweenyaha idinkaa wax taageen, wamadadna, haweenkiyaa wax taageen, wayamdudna, haweenkii waxbay taagayaan, watamdudna, haweenyahu idinkaa wax taagaya, wamdudna, haweenyahu taaga, walaa tamdudna, ha taaginina. Muxuu ula jeedaa marka ereyadaas? Ma intan bisaad ku istaagi mise masaladu qaaciday leedahay? Masaladu qaaciday leedahayoo waa kullu mudaacafin usnida ilaa aldamiiri albaarisi almarfuuci almutaxarik. Hoosna wuu kaaga ishaari shaarixa, wamumtanicun hoosteeda fiiri, fii kulli ficlin waay, amhiladan kaliya maaha, waa ficil kasta itasala bihi uu la xidhiirsado aldamiiru albaarisu almarfuucu almutaxariku. Ficil kastoo mudaacafa oo damiir baarisa oo marfuuca oo mutaxariga uu la xidhiirsado, ka taa'i alkhitaab wa taa'i almutakalim wa nuunihi fi lmaadi wa nuuni jamaacati nisaa mutlaqan, maadiyan kaana aw gayrahu, mujaradan kaana aw masiidan, mabniyan lilfaacil aw ilmafcuul, ama majhuul ha noqdo musama. Marba haddii ficilkan mudaacafka lala xidhiiriyo damiir oo marfuuca oo mutaxariga, ma bannaana in la shido. Hadda sheekhu madada bisuu ku miaaliyey, raddana ku miaaliba, radda wuu celiyey, damiir la xidhiiriya oo faacila mutaxarig, radda uu raddatu yaad idhahdaa, raddatu ee ma dhehaysid raddatu, ma bannaano taas. Raddatu, raddata adigaa celiyey, radadnaa, radadnaa annagaa wax celin, radadna haweenkii iyagaa wax celiyey. Wahaakada damiir haddiiba lala xiriiriyo baarisa oo marfuuca oo mutaxariga, in la furfuro oo shidka laga daayo waa waajib. Xanna oo kale, xanantu aad leedahay, waa waajib in la shidka ka dayso marba hadda damiirka aad la xiriiriso. Xanna, xanantu, xanantu. Cadda waxbuu tiriyey, caddadtu anaa wax tiriyey, caddad waa furfuraysa. Marka masaladaasi waa qaacido guud, waa meesha alfiyuhu ku dhahayo wafuka xaysu mudqamun fiihi sakan likownihi bidamiiri rafci muqtaran. Muxuu ahaa beydka dhammaystirkiisa? Wafuka xaysu mudqamun fiihi sakan likownihi bimudmari rafci iqtaran maaha. Naxwu xalaltu maa xalalta wafii jasmin wafii shibhi ljasmi takhyiirun qufi, takhyiirun qufi. Marka meeshaas way alfiyuhu ku ishaarayo wafuka xaysu mudqamun fiihi sakana. Mudqamu fiihi kasta hadduu saakin noqdo, mudqamu fiihi maxaan ula jeednaa? Waa alxarfu athaani. Ilaa awel waa tii hadda casharka aanu ku soo qaadanaynay oo markuu sheekhu idqaam ka hadlay, wayusamu alxarfu alawal mudqaman wathaanina mudqaman fiihi. Mudqaman fiihi marka waa xarafka labaad. Hadda maalan madada ka soo qaad, madadtu xarafkii labaada wuxuu noqday saakin, waa waajib markaa in la furfuro. Wafukka furfur xaythu mudqamun fiihi sakan likownihi bidamiiri rafci mudmar iqtaran, meshuu dhahay sheekh raximah allahu tacala.
Wa mumtanicun, wahuwa idqaamku mumtanicun mid reebtan way oon bannaanayn. Fii naxwi madadtu, anaa taagan, wamadadnaa, annagaa taagnay, wamadadta, adigaa taagan, ilaa madadtunna laga gaaro. Wamadadna, islaamihiyaa taagan, wayamdudna, islaamiyaa wax taagan, watamdudna, islaamayahum adinkaa wax taagaya, wamdudna, islaamayahum wax taaga, walaa tamdudna, waxba ha taaginin. Wa jaa-izun, qaybtii saddexaad oo ugu dambeysay, ilaa idqaamka wuxuu u qaybsamaahnu nidhi waajib, mumtanic, jaa'is. Wa huwa idqaamku jaa'isun, waa mid bannaan. Haddaad rabtana isku shid, haddaad rabtana furfur oo shirka ka daawo. Wa huwa idqaamku jaa'isun mid bannaan wa idaa dakhala aljaazimu, jaasimku hadduu galo calaa ficlilwaaxidi, faacil keligiis ah ficilkiisa, faacil keligiisa ficilkiisu hadduu xarafkii jaasimku uu galo, adaa khiyaar leh. Marka calaa ficlilwaaxidi marka lagu leeyahay, tusaale ahaan madda yamuddu, tii haddaba ku mihaal aan soo marnay, madda yamuddu, bal jaasim la xidhiiri, xaalatuljasme gee ficilkaas, waad furfuri kartaa, waxaad leedahay lam yamdud, haddaad rabtana lam yamudda, adaa khiyaar leh. Marba haddii ficilkii mudaacafka ahaa oo mudaarica ahaa xaalatuljasme hadduu tago, idqaamkaasi waa jaa'is. Haddaad doontana idqaamka samee, haddaad doontana furfur, labadaba adigaa khiyaar leh. Marka saddexdii masale waa saasaad u fahamtay: idqaam waajib, idqaam mumtanic iyo idqaam jaa'is. Taas u qaybsan. Wa jaa'isun, wahuwa idqaamku jaa'isun mid bannaan wey idaa dakhala aljaazimu calaa ficli lwaaxidi, faacil waaxida ficilkiisa haddii jaasimku galo. Faacil waaxida la yidhi maxaa ka baxay? Shaarixu wuxuu ku leeyahay calaa ficli lwaaxidi lianna alidqaama waajibun fii ficli الاثnayn wa ficli jamaacati dukuur wa ficli alwaaxidati almukhaadabati kamaa mara. Maxaa yeeley haddii faacilkii uu noqdo alifulithnayn ama waawuljamaaca ama uu noqdo yaau lmu'anahati almukhaadaba, hadde markaas waaba waajib. Markaas idqaamku wuxuu noo gelaa qoladii idqaamkii waajibka ahaa ayuu noo geli mar walba. Waa tii hore haddii aan u soo qaadnay. Wakadalika, dib ugu noqo casharkii haddeer, wakadalika ida itasala bilficli alifu damiiri oo waawuhu ow yaa'uhu naxwu maddaa alifulithnain haddii la xiriiri waa waajibulidqaamkii hadda kusoo marnay, hadda kusoo marnay. Haddii marka alif lala xidhiiriyo, qaybtii wuxuu naga gelaa waajibulidqaamka ahayd. Waawuljamaaca fiiri, haddaad soo martay iyadoo lala xidhiiriyo madduu, waajibulidqaamkii uu geli markaas. Yaa ulmu'anasati mukhaadaba fiiri, asagoo lala xidhiiriyo muddii islaamitaanka okaas muddii. Marka meeshan muxuu sheekhu ku qeyday? Wuxuu shardi uga dhigay wajaa'izun idaa dakhala aljaazim calaa ficli lwaaxid waa bis. Maxaa baxay? Ithnain, jamaacatu dukuur, yaa ulmu'anasati mukhaadaba. Saddexdaas mas'alo qismiga aad soo martuu dhex gelahay waa waajib alidqaam. Wa huwa idqaamku jaa'izun mid bannaan idaa dakhala aljaazimu calaa ficli lwaaxidi hadduu galo. Fain kaana hadduu yahay marka mudaaricii oo jaasimku galay maksuura alcayni hadduu yahay, mid cayntiisa la hoos dhigay hadduu yahay, wadaalika ka yafiru, fara yafiru, facala yafcilu, maksuurulcayn waa cayntan oo midaan isla niqinay. Fiiri, yafiru cayntii waa hoos dhiganta, aw amase maftuuxa maftuuxa alcayni hadduu noqdo mudaaricu mid caynkiisa la kordhigay, wadaalika ka yacadu waa qaninahay, cada yacadu. Fataquulu waxaad leedahay markaas jaasim geli isagoo sidaas, fataquulu waxaad leedahay lam yafira, lam yafiri, labadaa ku bannaanta markaas. Hadduuba maksuurulcayn yahay ama uu yahay maftuuxulcayn mudaaricu, jaasimna uu galo, ama aakhirka waxaad samaysaa kasro ama fatxo samee. Fataquulu waxaad leedahay lam yafira, lam yafiri, walam yacada, ma qaniinin, bikasri laami yaad leedahay, wa fatxihaa fatxi laami, laamtana waa midaan isla niqinay.
Laamta ama kasriyo waxaa tidhaha lam yafiri, lam yacaddi, ama fatxiyo waxaa tidhahaa lam yafira, lam yacadda. Haddaan kasrinno, lianna alkasrata aslu takhallusi, iltiqaa'u saakinayn hadduu kulmaan waxyaalaha wax looga fakado kasrada asal oo ah. Haddaan fadxinno nidhaha lam yafira iyo lam yacadda aan nidhaahana, lianna alfatxata akhafu alxarakaati, shaqallada iyadaa ugu fudud marka lagu dhawaaqo. Walam yafrir bikasri laam oo fatxat, walam yafrir. Walam yacdad waa furfurkii, furfurkii waay kuu sheegahay, marna isku shid marna furfuro, laa khiyaar. Wahaakadaa sidaas ayaa xukmu yaqshaciru, waa jaraynahay ama waa qabandhacoona haddii jaasim la geliyo waa saasoo kale. Isagana waxaa ku bannaan maksuur, maksuuru laam ama maftuuxu laam. Lam yaqshaciri, lam yakhshacira, wayaxmaru iyo wayaxmaaruna waa la mid. Lam yaxmar, lam yaxmara, lam yaxmari, lam yaxmara, lam yaxmari, haakada cashaasna waa la mid. Wain kaana alcaynu, caynku hadduu ahaado, caynkaasoo min almudaarici, mudaaric xaggiisa ka ahaaday, madmuuman mid la goday hadduu noqdo. Hadda maxaan soo marnay? Maksuurulcayn iyo maftuuxulcayn, labadaas masalaan soo marnay. Haddii mudaarica caynkiisu uu godnaana see yeelaynaa? Fayajuusu alxarakaatu athalaathu maca alidqaami wafakuhu. Fayajuusu markaas waxaa bannaan alxarakaatu xarakaadkaasu athalaatu saddexda maca alidqaami, idqaamka micigiisay la bannaan yihiin. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan fakuhu, fakulficli, ficilka furfuridiisuna waa bannaan yahay. U fiirso, haddii mudaaric wuxuu yahay, wuxuu yidhi caynkiisu uu godan yahay, jaasimna aad geliso, saddexdii xaraka way ku bannaantay hadduu godan yahay caynkiisu. Hadduu maalan radda yaru yafculu soo maaha, ilaa mudaacaf mucaddaa waaye oo caynka laga godaayo. Radda yaruddu, jaasim geli, lam yarudda, lam yaruddi, lam yarudduu. Haddaan nidhaaho lam yarudda aan nidhaho oon fatxinno, lianna alfatxata akhafu alxarakaat. Lam yaruddi haddaan nidhaahana, lianna alkasrata aslu takhallusi. Lam yaruddu haddaan nidhaahana waa xarakatu litbaac, ilaa caynkiyaa godanay, kana saasaan u gudnaan lena. Mid walba daliilaan u haysanaa. Marka saddexda xarakaba, saddexda xarako oon ku bannaynaba mid walba daliilaan u haysanaa. Hadduu madmuumulcayn yahay. Marka mas'aladan oo kale waxay ka mid tahay masaa'ilka kitaabkan uu ku fiican yahay oo ziyaadaadka sarfigii hore aanan ku soo baran oo Ibnu Maalik uusan sheegin ay ka mid tahay. Marka laa yuqnii kitaabun can kitaabin alina, kitaab kitaab kaama deeqo. Kitaab walba waa la iska akhristaa. Adiga fanniga hadduu 5 kitaab, 10 kitaab hadduu leeyahay, waa la wada akhristaa. Fannigaas wuxuu kutub leeyahay mid walba faa'iido cusubaad ugu tegi oo kitaabkii hore aadan ku soo qaadan. Laakiin haddaad tidhaaho sarfi oo dhan laamiyat alafcaal aan un ka akhrisan, haddaad tidhaaho masaa'ilkan oo dhanaa kaa maqnaanaya. Kitaabkan fiiri wax masale uu kuu sheegay. Marka laa yuqni kitaabun can kitaabin, kitaab kitaab kama deeqo. Mid walba waxa weye waa la akhristaa, faa'iidaad ugu tegi, faa'iidaad ugu tegi kitaab. Fiiri, fayajuusu alxarakaatu halaatu maca alidqaami wafakuna waa bannaan yahay furfuridiisa. Taquul waxaad leedahay lam yamuddu, lam yamudda, lam yamuddi bixarakaati daaliyaad ku leedahay furfuriddiina walam yamdud. Wahaakadaa saasoo kalea xukmulamri ahaadayo, amarka xukunkiisana intiiyo xarakaa kuu bannaan. Hadda mudaaric bisaan sheegnay, amarkeena waa la mid. Fataquul waxaad leedahay fira, firi, lam yafiridu ka socod maksuurulcaynkii waa maksuurulcaynka ilaa labaa kugu bannaaday. Maftuuxulcaynkii fiiri hadda amarkiisii wacada, wacadi bikasri laami wa fatxiha, fatxi laamad ku leedahay. Furfur haddana wafrir carar, wacdad qaniin, furfuriddii waa ku bannaantay iyadana. Haye, midkii oo madmuumulcaynka ahay amarkiisiina, kii caynta ka gudnaa amarkiisii, wamudda taag, wamuddi, wamuddu bixarakaati daaliyaad ku leedahay. Furfuriddiina wamdud, markaa furfuraysa saas lagu dhawaaqo. Wa taquulu waxaad leedahay fi ismi lfaacili, Ismulfaacilka dhexdiisana waxaad ku leedahay, waa markii mudaacafkan hadda ismulfaacil aan u samaynayna, madda ismulfaacilkiisii maaddun ayaad leedahay. Maaddun lama furfuri karo. Ismulfaacil laa yajuusu fiihi alfakku, fakiga ka daa, wajaba alidqaamkuu ku jiraa. Maaddun mid taagay waa. Maadadun ha dhihin, carabi la isticmaalo ma aha kaasi. Maaddun mid taagay, maaddaani soo musano laga dhigo, maadduuna, maadduuna kuwa taagay. Bacdu nusakh marka iyo sida nushadan aan hayo madadatun ay ku daraan, madadatun, laakiin nuskhada xaashiyada weyn kuma darayso madadatun, kuma darayso. In laga tagaana wanaagsan, maxaa yeelay madadatun waxaan ka hadlaynaba maba ahaba. Waxaan ka hadlaynay annaga, waxaan ka hadlaynay waa kuwo waajibulidqaam ah oo ismulfaacila ayaan ka hadlaynay, laakiin madadatun kuma jiraba baabka hadda annagu aan ka hadlaynay. Marka maaddun, maadaani, maadduuna iyo maaddatun. Maaddatun waa gabadhii, imra'atun maaddatun haweenay wax taagaysa, maaddataani laba gabdhoodoo oo wax taagaya, maaddaatun jamaacad dumaroo wax taagaya, mawaaddun jamcu tagsiirka, jamcu tagsiir uu keenay. Laakiin maaddun jamcu tagsiirka wa mawaaddu jamcu tagsiirkaas waa waajib ulidqaam. Kii hore jamcu tagsiirka waa madadun aan dhehayna, nuskhadana ziyaadisay, maba shidnaba kaas, mana la shidayo. Marka meesha ziyaadu isaga yahay kaas. Madadatun waa jamcu tagsiir, laakiin ma shidna. Innaga maxaan rabnay mithaalkeenna? Wax waajibulidqaama in la mihaaliyo, taasaan ka rabnay. Kuwan kalaa marka waajibulidqaam oo saxa: maadun, maadaani, maaduuna, maaddatun, maaddataani, maaddaatun, mawaaddo. Intaas way kuwa waajibulidqaam. Wa taquulu waxaad leedahay fi ismi lmafcuuli, ismu mafcuulkiina waxaad ku leedahay, ism mafcuulka isagu ma la shidayo, waa mumtanicu lidqaam, ma bannaanaba in la shido. Mamduud waa lilfasli, haddii labadii xaraf waaba lagu kala dhex jiraa, waaba lagu kala dhex jiraa, maxaad shidaa ism mafcuulka? Fiiri, mamduudun mansuur, wadaalika ka mansuur oo kalead ku leedahay, sida mansuur mafcuul aad ugu keenaysa, mamduudaad leedahay min hayri idqaamin, waa ka shaarixu ku leedahay, ma shidaysa, lixuluuli lfaasili bayna xarfay atadciif, labadii xarafoo laysku shidi lahaa waaba loo dhexeeyaa, waxbaa u dhexeeya. Faslun, haadaa kani faasilun, mid wax kala saaro. Fi lmuctalli wuxuu u fasal yahay, fi lficli almuctalli, ficilkii muctalka ahaa ayuu rabaa sheekhu halkan inuu uga hadlo. Almuctalu, muctal waxaa la yidhaha maa ficil, ficilkaasoo kaana axadu usuulihi, ficilka usuushiisa mid ka mid ah, xarfa cilatin uu ahaaday, muctalkaasaa la yidhaha. Muctal waxaa la yidhaha waa midka usuushiisa, xuruufta usuusha mid ka mid ah ayaa wuxuu noqday muctal. Hadda maalan haddii sidaas sheekhu yidhi, Cabdiwahaab Zanjaani wuxuu yidhi almuctalu maa kaana axadu usuulihi xarfa cilo yidhi. Naasaca muctal ma dhihi karnaa? Alifana waa ku jirtaa, ogow, alif oo xarfulmuctala ku jira. Naasaca muctal miya mise waa saxiix? Ya sabab alifaaba ku jirtee, see saxiix u noqon? Usuusha ka mid maaha, waad fahamteen, maa sha Allah. Aliftan usuusha hadda ka mid maaha, ilaa sheekhu markuu ku leeyahay maa kaana axadu usuulihi xarfa cila la rabaa. Xarfu cilluhu waa inuu usuusha ka mid yahay aa la rabaa, kuwii fa'da iyo caynta iyo laamta laga cabirayo inuu ka mid yahay. Laakiin naasaca iyo qaatala iyo khaasama iyo icshawshaba waxaasoo dhan muctal ma ah, waa saxiix. Marka muctal la tacriifinayo, la xadinayo, waxaasoo dhan waa afcaal iska saxiix. Hadda icshawshaba almakaanu, makaankii waa caws bixiye, caws icshawshaba maxaan leenahay? Muctal mise waa saxiix? Saxiix waaye. Maxaa yeele xuruufta usuushaahi kuma jiro waawdana, usuushii ma ah. Laakiin markaan idhaaho qaala wuxuu yidhi, ma muctala mise waa saxiix? Kaas waa muctal.
Leanna waxaa weye usuushii buu ku jiraa, waa usuulka usuushii buu ku jiraa. Marka sidaas waaya. Almuctalu maa ficil waay, ficilkaasoo kaana axadu usuulihi xarfa cilatin u ahaaday, wahiya xuruufu ciladuhu, wahiya ciladu, cilada u celi, wahiya cilada, wahiya cilada. Isaga shaarixa xuruuf uu u celiyey, sharxa fiir, wahiyadaas ey xuruufulcilla u celiyu ku leeyahay. Wahiya xuruufulcilladaas oo hadda xuruufulcilla meesha uun laga fahmaaye, laakiin sida hadda kitaabku u qoran yahay wahiya cillada waa iska dhihi kartaa haddaad rabto cilladaas, ama xuruufulcillana waa dhihi kartaa, xuruufulcilla meeshaa laga fahmaya. Wahiya xuruufu cilladaasi alwaawu waalalifu waalyaau, saddexdaasaa la yidhaha, saddexdaas ayaa la yidhaha xuruuf cilla. Wa tusamaa waxaa kaloo saddexda lagu magacaabaa xuruufa almaddi wa xuruufa alliini. Xuruuf almadna waa la yidhaha, xuruufulliinna waa la yidhaha, xuruufulcillana waa la yidhaha. Walalifu aliftu xiina idin wakhtigaas, xiina id kaana axad alxuruufi alusuuli, xiina id kaana axadu alxuruufi alusuuli min almuctali, haddiiba xuruuftii usuushahay mid ka mida uu muctal yahay, wakhtigaas aliftu takuunu waxay noqotaa munqalibatan can waawin ow yaa'in, waana saxiix, sax waa. Marba haddii sheekhu wuxuu ku yidhi xuruuftii usuusha ahay mid ka mida aa muctal ah haddiiba lagu yidhi, markaas aliftu waxay noqonee mid ka soo gadoontay waaw ama ya. Hadda markaad fiiriso baaca, baaca ficilkaas usuushiisii mid ka mida wuxuu noqday xarfulcillo, soo maaha? Hadda aliftu ma siday u dhalatay mise waa munqalibatun can yaa'in waay? Markaa qaala alifteedana munqalibatun can waawin. Weligaa aliftu haddayba tahay usuushiiba ay ku jirto, laazim waxa waaye munqalibatun can waawin ow yaa inay noqoneen, meel unay ka timid, meel un ay ka tahay, usuushiiba hadday tahay, usuushii haddayba ka mid tahay. Wuxuu ku yidhi walalifu aliftu xiina idin waqtigaas, xiina id kaana axadu alxuruufi alusuuli min almuctali, takuunu markaas waxay ahaanee munqalibatan can waawin ow yahay. Wa anwaacuhu anwaacu lmuctali sabcatun, muctalka noocyada uu u qaybsamo toddoba wo. Alawalu annawcu alawalu almuctalu lfaa'i waay, wayuqaalu lahu waxaa kaloo la yidhaha muctalulfaa almithaalu ayaa la yidhaha. Mithaal, mithaal mid u ekaaday, mithaal mid tusaalaha u ekaaday. Oo maxaa mithaal loo yidhi muctalfaaga? Waa limumaahalati, limumaahalati ay mushaabahatihi, u ekaashadiisa dartiisoo alsaxiixa ficil saxiix uu egyahay fi ixtimaali alxarakaati, xarakaadka aqbalidoodii ayuu saxiix ula mid yahay. Wuxuu ku yidhi sheekhu muctalulfaa'a mithaalna waad dhihi kartaa yidhi magaciisa. Mithaal waxaa loogu bixiyuu yidhi ficil saxiixa uu u eg yahay, maxaa yeelay xarako kasta waa iska aqbalaha kaa isagu, xarako kasta waa aqbalaha. Hadda maalan muctalfaa bilwaaw ku mihaali ama muctalfaa bilyaa ku mihaali, markaad tidhaaho wacada, waawdaas inkastay muctal tahay xarakadii waa iska aqbale ka saxiix, sida saxiixa. Hadda fiiri wacada iyo daraba, daadkaas siduu xarako u aqbalay ayaa wacadana xarakadii u aqbashay iyaduna. Saasa marka culimmadu dhaheen mihaal. Wuxuu ku yidhi sheekhu ama alwaawu waawdi fatuxdafu hiya waawda waa la xadfaa min alficli laga xadfaa ficilkaasoo almudaarici alladii mudaaricaasoo calaa yafcilu ahaaday bikasri lcayni xaal u ahaaday, wa min masdarihi mudaaricaasoo calaa wasni yafcilu ahaadana masderkiisana waa laga xadfaa waawda alladii masderkaasoo calaa ficlatin ahaaday. Sheekhu wuxuu ku leeyahay facala muctalilfaa bilwaawiyuu ka hadli. Marka wuxuu ku leeyahay facala muctalilfaa bilwaaw haddii mudaariciisu yafcilu ku imaanayo sida wacadda iyo cidda oo kale, waa waajib buu leeyahay markaas inaad waawda ka xadafto mudaaricaas, waana sidii aan soo bara jirnaba. Wacadda iyo ciddu waataan dhihi jirnay asluhu yowcidu, Faxudifat ilwaawu liwuquucihaa bayna yaa'in maftuuxatin wa kasratin laazima ama liwuquucihaa bayna cadwatayha. Yacidu wajaba yajibu, asagana asluhu yowjibu. Xudifat ilwaawu liwuquucihaa bayna cadwatayha yajibu, waqada yaqidu asluhu yowqidu, wahaluma jara. Saas ku wad amhiladii aad soo baran jirta. Marka haddii waawdani facala oo mudaariceeda yafcilu ku imanayo, waawdeeda mudaaricaas waa waajib in laga xadfo. Wuxuu ku daray wa min masdarihi aladii calaa ficlatin, masderka naftiisana waa laga xadfay oo ficlo ku socda. Maxaa ka mid ah? Wacada yacidu wicdatan, wicdatan hoosuu kaaga miaalina. Fiiri, taquulu wacada yacidu ciddatan, fiiri, ciddatan bixadfiha, waawdii waa laga xadfay liannaha maxaa yeelay masdarun waayo calaa ficlatin, alaslu wuxuu ahaa wicdatun, fa nuqilat kasratu lwaawi ila alcayn, waawda kasrada ka qaad caynta u guuri, waa lihiqalihaa, maxaa kasradu waa ku culusta, kasradu waa ku culusta calayhi cala alwaaw maca ictilaali ficliha, iyadoo haddana ficilkii jiran yahay. Waxudifat ilwaaw, waawdina waa la iska tuuray, waa la iska xadfay, kasradiina cayntaa loo soo gudbiyey. Faqiila waxaa la yidhi ciddatun calaa wasni cilatun, cilatun wasanka saasuu noqona, cilatun uu noqon ilaa fa'diyaa ka maqana. Waqiila waxaa la yidhi saas ma ahane, alaslu wicdun uu ahaa, asalku wicdun. Xudifat ilwaaw, waawdii waa la xadfay kamaa mara, waawdii markii la xadfay sidii aan soo marnan loo xadfay oo kasradiina la soo qaado oo caynta la saaray, uma ziidat taa'u, ta'aa la soo siyaadiyey ciwadan canha can ilwaawi almaxduufati, waawdii laga xadfay beddelkeedii markaas ta keen ciddatun dheh. Labada waa lagu iclaaliyaa, labada nidaamba culimmada waa ku iclaaliyaan. Marka masderkana saas ayaa looga xadfay hadduuba calaa wasni ficlatin hadduu yahay. Calaa wasni ficlatin la yidhi maxaa baxay hadduu calaa wasni ficlatin uusan ahayn? Maalan waxaa tidhi wacadda yaciddu wacdan, ma xadfaynaa waawdaas? Wacadda yaciddu wacdan waa masdere, ma ka xadfaynaa waawdaas? Maya, sababta calaa wasni ficlatin maba ahaba, maxaa kuu geeyey calaa wasni ficlatin haduusan ahayn ha taaban. Wa taslamu waawdu way nabad gashaa fii saa'iri tasaariifihi, tasaariifi alficli almuctali bilwaaw, ficilkii muctal bilwaaw ahay gadgadoonyaalkiisa baaqigooda waawdu waa ku nabadgeli. Mudaaric iyo masder bisaad xadfi mooye inta kale waa nabadgeli, waawda iska nabadgeli. Taquul waxaad leedahay wacadda, fiir maadiga waa ku nabadgashay waawda, maadiga ma taabanaysid waawda. Yacidu mudaarici haa ka xadaf, ciddatan waa masderkii ka xadaf, wa wacdan ha taabanin waa masder, masder ku yimid calaa wasni faclan waayo, ilaa ficlatin bisaa laga xadfaa, ha taaban. Fahuwa waacid waa ismu faacilkii, ha taaban isagana waawda ila kuma jirina wixii la xadfaya. Waxaanu yidhi mudaarica iyo masder calaa wasni ficla. Wadaakaasi mawcuudun waa mid la ballan qaaday, waa ismu mafcuul, ha taaban waawda. Wacid, cid waa ficlo amarkii, ficlo amarkii waa la xadfi isagana. Walaa tacid waa mudaarici oo nahyi la geliyey, xadaf isagana waawdii ka xadaf. Wakadalika almadkuuru kaa la soo xusay waxaa la mida wamiqa waa jeclaaday, yamiiqu waa jeclaanaa, miqatan jacayl, yowmiqu uu ahaa asalku sidii yowcidda oo kale, wamiqa yowmiqu, yowmiqu ka xadaf, miqatan jeclaasho. Faidaa usiilat haddii la zuuliyey kasratu maa ay ladii kii kasradii hoos dhigiisa bacdahaa, faidaa usiilat haddii la zuuliyo kasratu maa ay ladii kii kasradiisa haddii la ziiliyo bacdahaa bacda alwaawi, waawda ka bacdi kasradii ahayd, kasradaas hadday meesha ka baxdo, uciidat ilwaawi lmaxduufatu, waawdii horay loo xadfay waa la soo celinaa. Maxaa yeele cadowgeygiyaa meesha ka baxay leeda. Horta kasradii ma la zuuliyey, anna waa imaana. Miaal naxwu lam yuucad, looma ballan qaadin. Lam yuucad ma taaban kartaa marka waawdii? Ma xadfaynaa? Maya, maya, ilaa waawdan cilladii aad ku xadafto meesha maba taalo, liwuquucihaa bayna yaa'in maftuuxatin iyo wa kasratin laazimaba lama hayo, labadiiba lama hayo, kasradiina lama hayo, fatxadiina lama hayo. Yuucad marka ma taabanayso, lam yuucad. Wa tahbutu waawdu way sugnaataa fii yafcalu, haddii mudaaricu yafcalu yahay waawda ha taaban.
Bilfatxi xaal u ahaaday yafcalu, fatxaas wuxuu la jeedaa fatx alcayn. Ka wajila wuu cabsaday, yowjalu yowjalu waawda ma ka xadfaynaa? Maya, ilaa waawda marka la xadfayo maxaa shardi ah? Liwuquucihaa bayna yaa'in maftuuxatin iyo wa kasratin laazima. Ma haynaba kasro hadda. Hadda waawdan waxay dhacday liwuquucihaa bayna fatxataynay dhacday. Bayna fatxatayn hadday dhacdo lama taabto. Wajila wuu cabsaday, yowjalu. Amarkiina maxaad leedahay? Iijal, cabso. Oo aawa amarkan waawdiisii iw waa kii ahaaye, iijal iw jal saa kuu sheegay sheekhu. Qulibat ilwaaw, waawdii yaa yaaan loo gediyey, waa lisukuuniha liajli sukuunihaa, waawda reebkeeda darteed ayaa ya loo gediyey, iyo wankisaari maa xaraf hoos dhigmidiisa darteed, xarafkaasoo qablahaa qabla alwaawi, waawda xarafkii ka horreeyana wuu hoos dhigmay, waawdiina saakinay noqotay. Marka waa la xadfay iw jal iw jal, maa qabligiina waa ka hoos dhigan yahay, waawdiina saakinay noqotay. Cilladaas darteeda marka loo bedelay waawdii ya oo loo yidhi iijal. Walwaawu in yuskan wamaa qablu nkasar faqalbuhaa yaaan ka miisaan ishtahar. Intaan soo sheegi jirnay sida miisaan, miisaan asalku miisaan. Fain indama hadduu godmo, fain indama hadduu godmo maa ay ladii kii qablahaa qabla alwaawi, waawda xarafka ka horreeya hadduu godmo, caadat ilwaawu, ilaa cadowgeygiyaa meesha ka baxayay leedahay, waa soo laabanaya waawda. Markaas waawda xarafkii ka horreeyey sheekhu wuxuu yidhi hadduu godmo caadat ilwaawu, waawda waa soo laabanaya. Taquulu waxaad leedahay yaa zayduujal, zaydow cabso. Tulfadu waxaa lagu dhawaaqaa bilwaawi, wa tugtabu waxaana la qoraa bilyaa'i. Fiirsuu kugu kala caddaynaya. Markaad qorayso yaa zayduujal ya qor, laakiin markaad ku dhawaaqayno yaa zayduu duujal duujal, yaa zayduujal, waawan ku dhawaaqaynaa. Laakiin marka la qorayo yaad qorayso. Oo marka fa in indama maa qablahaa caadat ilwaawu, aaw maa qabliga gudmay, maa qabligu waa daalkaas. Yaa zaydu, yaa zaydu uujal, yaa zaydu uujal, waawdaas maa qabligeedii haddii hamsada meesha ku jirta waa hamsatu lwasli tasqudu fi darji falaa nactabiruhaa, waa kii hore sheekh kugu soo sheegay. Hamsatu wasl maanta lama ictibaarinayo, daalkaasaan la fiirin, maa qabligeedii waa godmay. Hadduu godmay waawdii waa soo laabanee, waawdii ha soo laabatee, laakiin waxay ka soo laabanee xagga dhawaqa bisay ka muuqanee, qoraalkana waa ya. Yaa zayduujal, yaa zayduujal, tulfada waxaa lagu dhawaaqi bilwaawi, wa tugtabu waxaana la qori bilyaa'i, yaa la qori. Tulfadu bilwaawi waa lizawaali lkasrati, ilaa kasradii meesha ka baxday, waa lisuquudi alhamsati fi darj wa tugtabu bilyaa, ya-daasna waa loo qori. Wa tahbutu lwaaw, waawdu waa sugnaataa fii yafculu bidami xaal u ahaaday. Haddii mudaarica yafculu uu yahay oo caynta uu ka godan yahay, waawda ma taabanayno. Wadaalika ka wajuha ay saara shariifan, hoosuu kaaga sharxaya. Wajuha qof weji leh uu yeesho, sharaf leh, bulshada dhexdeedu weji ku yeeshay, sharaf uu yeeshay. Ka wajuha nin weji lehoo sharaf leh ayuu yeeshay. Yowjuhu, ilaa waa ficilu facula waay moogtaha. Yowjuhu hadaas damiir ha isugu malayn oo hadhin xaggee u celinaynaa damiirkaas yowjuhu haadeeda, hadhin xaggee u celinaynaa damiirkaas yowjuhu haada ku jirta, xaggee loo celinaa? Maba iman karto hadde, waaba laamtii ficilka, waaba ficilkuuba ka tirsan yahay. Hadhin hadhow damiirkaas xaggee loo celiyo? Yowjuhu wajuha ay saara shariifan, wuxuu noqday qof wejiloo sharaf leh. Yowjuhu fiiri marka yowjuhu waawda ku jirta ha isku taaban, lannu qaacidadii maba haynaba. Waawda marka la xadfay maxaa shardiga? Liwuquucihaa bayna yaa'in maftuuxa wa kasratin laazima ma hayno. Kasra laazima ma hayno, waa godayna. Wajuha yowjuhu Uujuh, sharaf yeelo. Laa towjuh, ha sharaf yeelanin. Damiirkaas xaggee loo celinaa ha dhihin. Waa laamtii laamulficligii waayo, waxa dhan laamtii ficilka. Waxudifat ilwaawu, waawdii waa laga xadfay. Min yada'u, min yada'u xaggiisa waawdii waa laga xadfay, qaacidadiina waa khilaafay. Sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay? Wadi'a yowda'u, yowda'u, maxaa looga xadfay waawdii? Ilaa waawdaas bayna fatxataynay dhacday, sababta loo xadfay maxay tahay? Wayasacuna waa laga xadfay waawdii. Wasica yowsacu, maxaa loo xadfay? Bayna fatxataynay dhacday iyadana sabab. Wayadacuna waawdii waa laga xadfay, shuruuddiina ma haysato xadafka. Yowdacu ah, wadaca yowdacu, maxaa loo xadfay? Wayaqacuna waa laga xadfay waawdii, in laga xadfana xaq uma lahayn, ilaa bayna yaa'in maftuuxatin wa kasratin laasima ma dhicine. Wayadacu waa ka tegahayaana waa laga xadfay, shardigiina lama hayo, bayna yaa'in maftuuxatin wa kasratin laasimatin lama hayo. Yowdacu ahayd waawdiina waa la xadfay. Marka yada'u, yasacu, yadacu, yaqacu, yadacu, shan ficiluu sheegay oo shuruuddiina aan laga haynin, waawda sababta loo xadfay maxay tahay? Liannaha maxaa yeele afcaashani fil asli, asalka dhexdeeda xaal afcaashani ay ahaatay, yafcilu ay ahayd bilkasri, xaal yafcilugu uu ku sugan yahay. Fa futixa alcaynu, caynkii waa la fatxiyey, lixarfi alxaqi, liajli xarfi alxalqi, xarfulxalqi dartiis ayaa loo fatxiyey caynka mooyee, asalku wuxuu xaq u lahaa in la hoos dhigo. Saasuu sheekhu ku celiyey oo wuxuu ku yidhi sheekhu, markii hore waxay ahayd yowdi'u in la yidhaah, yowdi'u. Marka yowdi'u haddii asalka ahayd, shardiga hadday ku taagantay bayna yaa'in maftuuxa kasratin laazima. Laakiin maxaa asalkaas looga leexday? Asalka waxaa looga leexday liajli xarfi alxalq aa meesha taagan. Wasica yowsiciyu asna ahaa yuu yidhi asalkiisu yowsicu, oo maxaa asalkaas looga leexday? Ricaayatan lixarfi alxalq, xarfi xalqigaa la ilaaliyo. Wadaca yadacu yowdicyu asna ahaa in la yidhaah, oo maxaa looga leexday? Liajli xarfi alxalq. Kulli sheekhu saasuu ku celiyey. Fafutixa alcaynu, caynkii waa la fatxiyey, lixarfi alxalqi, liajli xarfi alxalqi, xarfulxalqi dartiis ayaa loo kasriyey, ayaa caynkii loo fatxiyey oo loo kordhigay. Shaarixu wuxuu ku leeyahay, fain qulta haddaad tidhaah kasru alcayni maca xarfi alxalqi kahiir fi alkalaam, falima futixat hunaa, halkan maxaa loo kordhigay? Qultu waxaan leeyahay xaasilu lkalaam, warka xaasilkiisu wuxuu yahay annahu qad waqacat hadihi alafcaalu, afcaashana waa dhacday, maxduufata alwaaw, iyadoo waawdii laga xadfay, maftuuxat alcaynna ah, mana layska ogeyn. Fadakaruu culummada suraaftu dalika ta'wiila, ta'wiilkaasay marka culummada suraaftu ay sheegeen, lianlaa yalzama, si uusan u laasimin, kharmu qaacidatihim, qaacidadoodii in la buriyo, qaacidadoodii in la buriyay diidayaan, ta'wiilkanay keeneen marka. Wailaa haddii kale, fa min ayna lahum, xaggee iyaga suraafta uga sugnaaday bi haada alasli, asalkan ay leeyihiin yafciliyu ahayd, xaggee ka keeneen? Waxay keliya rabaan qaacidadeedu inay toosistaan. Maana in la yidhaha asalku wuxuu ahaa yafcilu, kuwa asalkoodu yafcilu uusan ahaynaa meesha ka buuxaba, ee waa layska qadari un, waa si qaacidadii loo ilaaliyo, qaacidadii si loo ilaaliyo ayaa layska qadari. Ilaa hadda marka la leeyahay wasica, haddii la yidhaaho wasica oo kale, asluhu yowsicu yafcilu hadduu nidhaah, maxaa ka dhigay? Waa yafcilu asalkiisa waaba facile, wasica yasicu, wasica yasacu yuba yasacu, yowsicu si asalku ku ahaa, taasaa imanaya. Yaqacuyoo kale haddaan nidhaha asluhu yowqicu, maxaa geeyey xagga, maxaa ka dhigayaa lagu weydiin karaa. Marka shaari wuxuu yidhi waa waxay iska qadareen culimmada suraaftiyo si qaacidadii loo ilaaliyo. Wakadalika sidaas jamiicu alcilal, cilooyinka dhan waa sidaas. Fa innahaa cilooyinku munaasabaatun waayo tudkaru la sheegayo bacda alwuquuc, Wailaa haddii kale facalaa taqdiiri tasliimi dalika fii yada'u wa yadacu, haddaan iska nabadgelino asalku yowdi'u inuu ahaa, yowdicu inuu ahaa, haddaan iska nabadgelino, yushkilukaas wuxuu ishkaal gelinaa fii yasacu, oo yasacun waxaan leenahay yowsiciyay ahayd iyadana. Fa ina maadiyahu yasacu maadigiisu wuxuuba ahaa wasica, wasicuba ahaa wasica oo maksuur. Fa ina maadiyahu wasica maksuuran, maadigana waa maadi maksuura, maksuur alcayn. Falima xukima, maxaa loo xukumay biannahu fi alasli yafcilu inuu ahaa maksuur alcayn wa huwa shaadu? Marka taas ishkaalay gelinahe, wuxuu leeyahy sheekhu qaacidadii un ku ilaalinaya, markaasay cilladan ku cilayo. Liannaha maxaa yeele afcaashani fi lasli xaalay ahaatay yafcilu waay bilkasri xaalay ahaatay, fafutixa alcaynu caynkiyaa la fadxiyey, liajli xarfi lxalqiyaa loo fadxiyey. Wa xudifad waawdii ayadana waa la xadfay, min yadaru, yadaru ayadana waa laga xadfay. Oo sabab maxaa yadaru looga xadfay? Waa likownihi yadaru ahaashadiisoo fii macnaa yadacu, waa ka tegahayaa macnihiisii oo kaluu noqday, saasaa isagana waawdii looga xadfay. Sheekhu wuxuu ku leeyahay, uu ku cileeyey, yadaru isagana waawdii waa la xadfay. Sababta looga xadfana waxay tahay yadacu uu ku macno yahay isaguna, yadacu oo maxduuful waaw ah oo waawdii laga xadfay. Fakamaa xudifad, sidii waawda looga xadfay min yadacu, xudifad iyadana waa laga xadfay min yadaru, liannahumaa bimacnan waaxid, waa isku macno. Yowdacu, yowdaru, yadaru, yadacu, isku macnay noqdeen, saasaa looga xadfay sheekhu. Wa amaatuu, waxay dileen carabtu maadiya yadacu wa yadaru, yadacu iyo yadaru maadigoodii waa dileen. Waa dileen muxuu ula jeedaa? Falaa maadiya lahumaa, maba dhalan waayo, maadi male, maadi male. Oo markay culimmadu leeyihiin yadacu maadigeedii waa wadaca, yadaru maadigeediina waa wadara, markay leeyihiin waa min baabi taqdiir, waa la yska qadari mooye maadi la isticmaalo ma aha. Labadan ficil maadi la isticmaalo ma ahan, waa la yska qadari. Wuxuu ku yidhi wa amaatuu, waxay dileen maadiya yadacu wa maadiya yadaru, yacni wuxuu ula jeedaa lam yusmac min alcarab, carab lagama maqlin wadaca walaa wadira, wadaca iyo wadira iyo lagama maqlin. Wa sumica waxaa laga maqlay kaliya yadacu wayadaru mudaaricooda bis. Marka waa dileen macnaheeda waxa weye maba la maqlin waay, lama ma lahan. Fa culima waxaa la ogaaday annahum amaatuuhumaa, labada maadi inay dileen, wa tarakuu isticmaalahumaa, labada maadi isticmaalkoodana ay ka tageen carab, laba isticmaalin. Wa xadfu lfaa'i, fa'da la xadfideedii oo yadaru iyo yadacu fa'dii, fa'du hadda waa waawdii iska jir, waawdaas xadfideedu, fa'da la xadfideedu daliilun, fa'da xadafkeedu wuxuu daliil u yahay calaa annahu fa'du waawun inay ahayd uu daliil u yahay. Sheekhu wuxuu ku leeyahay maadaama yadacu laga xadfay fa'dii, yadaruna fa'dii laga xadfay, waxay daliil u tahay asalkaa ereygaas la xadfay inuu waaw ahaa. Maxaa yeelay shayga la xadfo oo awalka laga xadfaayo ayaa u badan waawda, sida wacadda, yacidu, wajaba, yajibu, waqada, yaqidu. Waxa awalka laga xadfaayo wuxuu u badan yahay oo mudaaricaba laga xadfo waawda u badan. Taasaa marka waxay daliil u tahay asalkii hore muctalulfaa bilwaaw inay ahaayeen. Allah subxaanahu wa tacaala.